Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa lagaga wada hadlay xaaladda guud ee geeska, dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo amniga Somaliland. Sarkaaladani ayaa waxaa wehelinayay mas-uuliyiin ka socda xafiiska Qaramada Midoobay oo ay ka mid ahaayeen madaxa isgaadhsiinta ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Axmed Faarax Qalinle oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xafiiska arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, waxaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kulankani ku wehelinayay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Baashe Cabdi Gaboobe iyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha Maxamed Galool.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.